Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti dhowaan uu soo magacooday Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa afur wadareed waxay u sameeyeen arday kasoo qalinjabisay jaamacadaha dalka Yeman. Munaasabad lagu taageeraya laguna soo dhaweynaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Shiinaha oo dhoolatus milatari ka bilaabay hareeraha dalka Taiwan. Kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkaan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti ay dhowaan usoo magacowday dalkeena Soomaaliya. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, oo ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa, ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen markii loo soo magacaabay Soomaaliya. Waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalku soo gaarsiiyey salaan uu uga siday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, oo bishii lasoo dhaafay loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti fadhiya Soomaaliya uu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu mar walba diyaar u yahay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan wada shaqeynta qotada dheer ee ka dhexeysa labada baarlamaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, ayaa isla gartay in si wanaagsan looga wada shaqeeyo dhinacyada horumarka, gaar ahaan amniga labada dal ee walaalaha iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay munaasabad afur wadareed ah oo Muqdisho loogu qabtay arday kasoo qalinjabisay jaamacadaha dalka Yeman. Sida warkaana ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Afur wadareedkan oo ahaa midkii 10aad oo ay isugu yimaadaan ardayda qalinjabiyaasha ah ee kasoo baxay jaamacadaha ku yaala dalka Yemen ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ay ku mideysan yihiin ardaydaasi oo lagu magacaabo Som Yemen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wasiiro heer dowlad goboleed ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka ardayda Som Yemen, Xasan Cusmaan Xasan, oo munaasabadda furay ayaa ka hadlay ujeedka ay usoo agaasimeen munaasabadan kulan wadareedka afurka.
Kaloo aqoon-yahankan u midaysan yihiin si ay u xoojiyaan xiriirka walaaltinimo ee dalka walaalka ah Yemen iyo maaragtay Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay isu imaatanka laisugu yimaado wanaagga iyo xiriirka ardayda, ayagoo xusay inay door ku yeeshaan nolosha bulshada iyo sidoo kale dib u dhiska dalka.
Waxa Yaman aan dowladda Yaman ku ammaanayn inay dadkay wax soo barta yihiin dad quality leh.
Mar walba markaan ani markaan taskiyeynayo qofka haddii la Yaman uu ka yimid, waa asoo wax kasta yaqaanay iila mid tahay sida run.
Aad ayaana u dhiirigelinayaa isku xirnaanta iyo isu imaanshaha si guud, si gaar ahna aqoontii iyo yani cilmigii iyo khibraddii laga soo xambaaray Yeman. Insha Allahu tacaala waddankuuna wada sugaya, qof walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran in uu qaybtiisa ka qaato.
Haddii amnigiisa la wanaajiyo oo wax laga qabto, horumarkiisaa bilaabanaya, shidaalkaa la qodaya, wax badan baa mataqaanaa soconaya. Marka guddiga iyo reer ahlu Yaman waxaan leeyahay aynu wax ka bedelno qaabkeenna, aynu u fakarno Soomaaliya 2030-ka, 2050-ka maxaan ka bedeli karnaa, inaan u fakarno inaan halkaas.
Laakiin inaan waa hambaliya oo koowaad aan malaynayaa ururkan khariijiinta maalinkaa doortay weli baaq inay sameeyaan, maalinkaa ka doortay waa maalin barakaysan inay wada furaan, waa maalin muhiima, duco iyo acmaal iyo dacaad xambaarsan.
Marka horta taas inaan iimaankeenna ku dadaalanno, ra'sumaalka asalka ah ee adduunya aakhira kula soconaya, ee wax kuu dhisaaya, ee maanta mawjaadka fitantaha caalamka oo dhan hareereeyey iyo imtixaanka taagan iyo burburka akhlaaq xumada ah iyo jinsigii bani aadamku xataa la bedelaayo oo maaragtay ibtila ay ka dhacday, fasaad oo dhan waxaa looga badbaadi karaa waxa waaye macdanka iimaaniga. In qofku marka iimaankiisa iyo alla ku-xirnaanshihiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqankiisa ilaashado, qodob waayo laga faa'iidaysan karo, caan bayna ku yihiin runta Yamanta.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in looga baahan yahay inay adkeeyaan xiriirka dhexdooda iyo iska warqabkooda.
Waxaan u baahannahay annaga gaabkaasi si aan u buuxinno. Jaamacadaheenna 7,000 iyo xoogaa ayay soo saarayeen 2021-kii assessmentigaas la sameeyey baryeer oo health professionals ay soo saarayeen. Haddii gaabkaasi si aan 2.3-ga meesha ugu yar ah si loo gaaro, 24 sane gudahood 30,000 oo health professionals in lasoo saara loo baahanaya. Haddii la rabo meesha fiican oo 4.5-ka in la gaarana, 58,000 in lasoo saaro 10 sano gudaheed ayaa loo baahanaya. Gaabkaas nagu dhacay oo maaragtay waxbarashadii muddo badan aan dad la soo saarin oo hadda weli maaragtay baahidii la buuxin la'yahay weli, inkastoo jaamacado badan ay yimaadeen oo arday badan lasoo saaray, welina gaabkii in la buuxin la'yahay. Taas waxaa kasii daran in loo baahan yahay haddana dadka la soo saaray inay noqdaan kuwa skilled ah oo maaragtay xirfad yaqaan ah oo takhasus leh inay noqdaan loo baahan yahay.
Sanad walba bisha Ramadaan ayaa la qabtaa munaasabadda afurwadareedka oo ay soo agaasimaan ururka ardayda Yemen, iyada oo lagu soo bandhigo waxqabadka ururka. Waxaa sidoo kale munaasabadda xalay lagu soo bandhigay daraasad cilmiyeedyo ay sameeyeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Yemen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageeraya laguna soo dhaweynayay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo lagu qabtay, sida warkaan uu kusoo dirayo wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada iyo sidoo kale taliska qaybta asluubta Koonfur Galbeed ayaa waxay daarneed taageero iyo soo dhoweyn loo sameynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay magacowday. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada, saraakiil ka socday ciidanka asluubta, ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan, iyagoona in badan ka sheekeeyey taariikhda taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Degmadan bulshada reer Baydhabo, haweenkan, dhalinyaradan, dhammaan kulli haliinga noqonayna, kulli dhammaantan inta kulmuna degmad walinta suukoyna intuun hadhawayna ka faraxsagna janraalka eed eed aan ka faraxsagna soo dhaweyntiis mar lamaad shaqadiis oo lama hadilay lahan kanagi haddii lagmaday fadme kanagi fad.
Xafladan soo dhaweynta taageerada in iska jarta ounan samaynay ama guud ahaan in isla samaynan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed mudane Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo runtii kaalin weyn ku qaadi dib soo dibhaanooleyowka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan tayadiis iyo wali la argaya ini maskaxdiis maskax oo ee deegaankan ka baahan inta la ogaadi.
Hambali, hambaliyo, hambaliyo. Geedka farxad madhadalo kor Soo nagashida walwiin walwiin aan qabna waltarnimadaa ogna geeka ini aan hadalka gef gara aan lahaada hore hadalka gefo marna maad may kalena madaxweynaha.
Asluubta Soomaaliyeed, waxaana si gaara ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo go'aansatay in taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Ha kii helka sidii liinka talagalay ingududi kajina mududi Soomaali sidii liinku talagalay oo helka liinka aamini imaanida ingududi maylana Ilaahay ha kooweela waana koo filadaan idana ku filadaan. May kale intan ku mahadnaqay Ilaahay yaa mahad oo dhan sugnaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo angorodi Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ani isu nagado taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed intii isu nagado madaxweyne iidan mahadsantaa kalena aan mahadnagaan. Maysin ku codsaday dhammaan dadka xafladda ha ku qiib galay ani Ilaahay Jenaraal Mahad hoolasi un fududaayo kii ciidamada asluubta walbadan ha ka kordhiyan Ilaahay kuwaala iliis hoolis Ilaahay un fududaayo faataada mara.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Muxuu howlgalka wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta ka dhankaa kaga duwan yahay howlgalkii koowaad ama wejigii koowaad? Waa warbixin aad daawan doontaan. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaana soo jeedinaya.
Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano.
Dowlad iyo shacabba markan waxaa loo diyaargaroobayaa bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta, kaas oo ah midkii lagu dhammaystiri lahaa khawaarijta. Howlgalkan oo ka xooggan midkii hore ayaa lagu wajihi doonaa deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ay gambaad ka dhiganayaan. Midkii ka horreeyey howlgalkan, khawaarijta waxaa looga xoreeyey deegaano badan oo dadka ku nool ay ku hayeen dhibaato aad u fara badan, iyadoo gacanta ugu weyne ay ka geysteen shacabkii sugayey in laga xoreeyo nidaamkii ay ku hoos jireen ee ahaa mid aan rabin dowladnimo iyo kala dambayn. Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey qaabka uu noqon doono wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska.
Khawaarijtu dalka waxa ay ku soo hogaamiyeen ajaanib u ooman dhiigga shacabkeenna.
Mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiin ah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan.
Madaxweynuhu muxuu ka aaminsan yahay argagixisada dal iyo dad midna aan u turayn?
Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitir maana meel Soomaaliya ka mid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa biri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay.
Mas-uuliyiintii iyo shacabkii hogaaminayey howlgalka wejigiisii koowaad weli waxa ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ciribtirka khawaarijta.
Dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano.
Khawaarijta haddii aan dib idiin xasuusino, dagaalkii tooska ahaa waxaa uga darnaa midka dhaqaalaha oo dowladdu ay meel adag ka istaagtay.
Ogow, shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waay.
Howlgalka bilaabanaya waxaa laga sugayaa dal xor ka ah argagixisada, dunidana kula tartama horumarka la hiigsanayo.
Wado laamiyaha ayaa laga bilaabay, waa dhismo laamiya ayaa laga bilaabay wadada xiriirisa Dhuusamareeb iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Deeq Cabdi.
Wadadan oo isku xiraysa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo magaalada ayaa dhismaheedu uu soconayaa, waxa uuna marayaa meel dhexe, waxaana maanta soo kormeeray sida shaqadu ay u socoto wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorsheynta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb xubno ka tirsan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb iyo xogayaha dowladda hoose. Markii kormeerka uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo kormeerka qayb ka ahaa isaga iyo xogayaha dowladda hoose, waxa uuna ka warbixiyey hawsha sida ay u socoto dhismaha wadada iyo suuqa casriga ah ee magaalada laga dhisayo, kaas oo la hirgelinayo dhowaana la filayo in xarigga laga jaro.
Maanta oo ay tahay 8dii bishii afraad, wafdi ballaaran oo u badan xubno ka mida wasiirada dowladda Galmudug, maamulka caasimadda iyo team engineer ayaan waxaan soo booqano indhaindhayn ku soo samaynay wadada aeroboorka, suuqa oo ka mid a mashaariicda ay caasimadda ka hirgelisay hay-adda NIS. Runtii mudane wasiir, waxaan u malaynaa mashaariicdan waan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Maamul ahaan doorka nooga aadan dee waddada aeroboorka annaga waxaan u diyaarinay waddo 30 ah, haddana 10 ayaa loo helay mashruuca in xoogga aan saarno. Wasaaradda qorsheynta joogta, wasaaradda howlaha guuda joogta, waddada in la ballaariyo, laami loo helo, layrkii loo helo. Dee waa waddadii aeroboorkii caasimadda iyo caasimadda isku xiraysay. Taas xoogga inaad saartaan waa idinka codsanaynaa. Annagu ka maamul caasimad ahaan haddii xataa la yidhaha waddada banaynteeda sii weyneeya, 50 ama 60 waa gaarsiinayna ilaahay dowdmo. Suuqoo kale wasaaradda qorsheynta dhala joogto iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaraddii shaqada, shaqaalaha, arrimaha bulshada joogta. Waxaan u malaynaa mudane wasiir kaaga mahad celinayna maalintii aad dhagax dhigtay maanta isuma eka. Wadooyinka dhinacyadiisa waa banaynaynaa, dhammaan waxyaabaha kusoo jira oon hagaagsanay waa banaynaynaa. Hay-adda iyo waxay nooga warbixiyaan mas-uuliyiinta interlog in la dhigayo. Waxaan ognahay waxyaabaha ka soo laabtay suuqa dhismihiisa, sida qolalka muraayadihii la gelinayay, waxyaabo badan. Waxaan rabnaa qorshe inta loo sameeyo wixii nooga soo laabto hay-adda NIS inaan inta la wadaagno waxyaabo kale uga faa'iidaysano. Runtii maanta waxaa nala jooga maamulka caasimadda, haddaan nahay wasaarado muhiim noo ah oo dowladda Galmudug ka tirsan. Dee hay-adda NIS waa uga mahad celinayna horta inta caasimadda ay ka qabteen, si dhowna ula shaqay doonaa haddii Ilaahay idmo.
Mashaariicdan dhismaheedu uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa iska kaashanaya hay-ado caalami ah iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waana kuwo hirgelintooda baahi weyn loo qabay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidamada dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa fagaare kala hadlay boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan magaaladaasi.
Barxaddan sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay uga hanjabi jireen shacabka degmada Aadan Yabaal, balse markan waxaa ku kulansan shacabka, maamulka degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Looma hanjabaya dadkan, balse waxaa loo sheegayaa xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin iyo midda ay dowladdu ku leedahay. Munaasabadan lagu wacyigelinaya bulshada waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Xasan Macalin, isagoona kala hadlay bulshada inay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka.
Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysiin, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligaan waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dul qaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil golob joogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anugoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar mutiin inaan shacabka inaan ka daba tagno oo nimankan ummadda dhibaateeyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka gadooday ay la dagaalamayaan inaan difaac uga daba tagnoon wixii aan karaankayna aan u geyno diyaar muutihiin? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a shacabka degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ay bogaadiyeen in kulamada noocaana la sii badiyo, iyagoona bogaadiyey horumarada dowladdu ka samaysay degmada Aadan Yabaal bilooyinka yar ay xota ka tahay gacanta khawaarijta.
Waxaa laga rabaa shacabka inuu ciidamada qalabka sida taageero, hiil iyo hool la garab taagnaado, mid biyaha qaada, mid caanaha geeya, mid neefka keena, mid hilibka keena. Weli ma aanan arag. Waxaan arkay maalmaha qaarkood mar aan maray shabaabka isagoo jooga Ceelciid, 15 geelahaan ugu tegey, geelaana shabaab oo shabaab qalaha la leeyahay. Ma arag wax lagu taageeraya ciidamada qalabka sidee la leeyahay, war intaana ciidamadu ha naga kaashadaano, intaan ha naloo kaga geeyo, war intaan aan siino, war waa mudan yihiin wax la leeyahay weli ma aanan arag anugu. Runtii waa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno, annagoo og inaan bixi karno, dhiibi karno. Midka 10 riyood haystana inuu neef bixiyo, 100 midka haystana ou laba dhiibo, sadaqana ay kuu tahay iyadoo la xoogayaa la qaadan jiray. Waxa runtaa oo sadaqadana kuwaas waaye. Waxaan inii sheegayaa dawladdu inay tahay tiirka keliya ee aan ku tiirsannahay. Waad arkaysaan in dadka la baahi tiray, waad arkaysaa cid walba in la daaweeyey, waad arkaysaan cid walba in looga maarmay baabuur 700 oo dollar qaadanaya, islaan qaadaya inay si deg dega halkaan ugu dhalayso, hambalaaskiioo taagan, diyaaraddii oo taagan, qalabkiioo kuu taagan, ayadoo lagu taageerayo, dhakhaatiirtiioo kuu joogta. Runtii waxaan ku leeyahay wax layska hela maahan.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday oo ah kuwo culamaa una taagan had iyo jeer inay bulshada wacyigeliyaan, deegaano fara badan oo laga xoreeyey khawaarijtana ka wacyigeliyey bulshada, ayaa waxa ay la hadleen bulshada degmada Aadan Yabaal, iyaguna ku dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay bulshada degmada Aadan Yabaal.
War reer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan, annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkaan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab, ay ahaa jireen ansaaru dawla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagida haray ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 bilood dawladdu idin adeegayse hal neefoo eriyay dawladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin, raalli ahaada, kasoo noqda. Raggana waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda ilmihiinna iyo hooyooyinkiinna iyo walaalihiinna, adinkaa laydinkula xisaabtama. Ayaguna inay nabad galaan rabtiin, ayagana laga nabad galo. Haddii ayaga laga nabadgeli waayo, ayaguna nabadgeli maayaan. Xabsiyada iyo dawladda gacanteeday ku dambay doonaan. Hadday walaasha, hooyada, cunugaaga, walaalka uu ka shaqeeyo fitno, fitnadaasoo aakhirka asigay uun muraheeda asaa guranaya.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriira shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kacbadoo la hadlay, weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badan uu yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaan si sahlan ku dilo ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gelaa. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiyatin, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, laga yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maa inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Walaysa minaa man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maaha qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada Islaamka ma uusan marin qofkaas.
Ramadaankan ramadaanadii ka horreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab maalmaha Jimcada ah sidoo maanta oo kaleeto waxa ay bulshada ugu yeeri jireen halkan si ay u gudbiyaan aragtiyo guracan oo la xiriira kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku doonayeen dhaqaalo iyo sidoo kaleeto aragtiyo kale oo ay ku cabirinayeen bulshada degmada Aadan Yabaal. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Aadan Yabaal.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeenimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Shiinuhu waxa uu dhoolatus military ka bilaabay hareeraha Taiwan. Shiinaha ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dhoolatus military ah Sabtida maanta, sida ay muujinayaan carada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan ay la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degan uga jawaabi doonto. Dhoolatuskan oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii ay madaxweynuhu kasoo laabatay Maraykanka ayaa si weyn looga sugayay kadib markii Shiinuhu uu cambaareeyey kulankii oo afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka la qaatay madaxweynaha Taiwan. Shiinaha ayaa u arka Taiwan oo si dimuqraadiyada loo maamulo inay tahay dhul ay iyadu leedahay, iyadoo Shiinuhu aanu weligiis ka fogaan inay xoog u adeegsato si ay jasiiraddaas u maamusho. Dowladda Taiwan ayaa si adag uga soo horjeeda eedeymaha Shiinaha. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socoto xaaladaha, islamarkaana ay si weyn u feejigan tahay, ayna ka jawaabi doonto sida ku habboonna uga jawaabi doonto si ay u difaacda ammaankeeda. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo ood kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Warkaasi dibadda ayaa u dambeeyey ee intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.
رمضان.